Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha muddo 2 toddobaad ah waxa uu ilaa hadda sameeyay 29 ballanqaad, taasi oo ay tahay in lagula xisaabtamo meelmarintooda. Warbaahinta Goobjoog oo ka ambaqaadaysa mabda'eeda la xisaabtanka madaxda haya xilalka qaranka ayaa halkan kusoo gudbin doonta ballanqaadyadaasi uu sameeyay Madaxweyne Xasan oo 29-ka ah, iyada oo bilo kadib ay soo bandhigi doonto natiijada guul iyo guuldarraba 29-ka ballanqaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 1. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baarlamaanka federaalka ee 11aad ka hor sheegay in dalka ay ka jirto saddex aragti oo kala ah: mid Al-Shabaab oo takfiir ah, mid ah hogaamiyeyaal aaminsan gacan bir ah in dalka lagu hayo oo lagu maamulo, dadkana qofkii ka ra'yi duwan la ciqaabo oo la cadaabo, iyo aragtida saddexaad oo ah in dalka lagu hogaamiyo dib u heshiisiin, isqancin iyo iswada oggol. Isagoo intaa raaciyay, anigu oo ku faanayo inaan qaybta saddexaad anigu aan ka mid ahay hogaamiyeyaasha qaba ra'yigaasi. 2. Waxaan diiradda saari doonaa, ayuu yiri, haddii uu Ilaahay yiraahdo oo ugu horeeyo waa amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo, oo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo wadooyinka isku xira oo dalka uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha si rasmi ah ay u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran. 3. Waxaan ka shaqeyn doonaa oo amniga barbar socda garsoor aan ku bilaabi doono sameynta guddigiisii madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa ee adeega garsoorka. 4. Guddiga dib u qaabeynta shuruucda dalkeena ka jira waa shuruuc waqti hore aad u fog la sameeyay oo u baahan in waqtiga hadda kuwa la jaan qaadi kara laga dhigo, meelaha qaarkoodna mar dhow ayay kusoo kordheen oo shuruuc ma lahan, shuruucda in loo hagaajiyo wixii aanan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qaban. 5. Waxaa sidoo kale aan ballan qaadaya, ayuu yiri, in dalka iyo dadka sharaftooda iyo karaamadooda aad loo ilaaliyo. 6. Waxaan ballan qaadayaa inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ah inaanan dibadda loo dhiibin oo dal kale aanan loo dhiibin. 7. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaali ah fikirka siyaasiga ah uu aaminsan yahay awgiis inaanan loo caburin loona cadaadin. 8. Waxaa idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mid ah iyo deegaanada qaybo ka mid ah inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn, cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. 9. Waxaa idiin ballan qaadayaa, ayuu yiri, in dalka ay ka hirgasho dib u heshiisiin dhab ah, taasi oo leh laba weji ee dib u heshiisiinta bulshada ee deegaanada iyo degmooyinka maxalliga iyo beelaha dhexdooda ka socon doonta. Dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan dooneyno ay aasaas u noqoto dib u heshiisiintooda siyaasadeed, saldhigna ay u noqoto dastuurka dalkan uu yeelanayo. 10. Dimuqraadiyeynta dalkan kama suuroodo in dib uu ugu soo laabto diktaatoriyad oo qof ku xukunka uu qofi xukunka iska joogo isagoo aanan haysan sharciyad ama oggolaansho dadka dhexdiisa ah. Dadka dhexdiisa ah dalkan kama suuroodo koox gaar ah, hayb gaar ah, dad sheeganayo iyo deegaano gaar ah dalka xukunkiisa innaga ayaa haysana oo la wareegnay inay dhahaan Soomaaliya kama suuroodo. 11. Waxaan abuureynaa nidaam dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan hay'adaha dastuuriga iyo hay'adaha dowladda oonan loo arkin kuwo u daneynaya dad gaar ah iyo deegaano gaar ah, sidaa daraaddeed dhisidda kalsoonida dadka ay ku saleysan dimuqraadiyadda. 12. Waxaa lasii xoojinayaa oo aanan dadejin doonaa haddii la yiraahdo nidaamka federaalka oo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiinayo mabda'a federaalisamka oo ahayd xukunkii iyo dowladnimadii in loo dhoweeyo dadka oo meesha ugu dhow la geeyo taladooda iyo talada dalka guud ahaanba. 13. Waxaan xoogga saari doonaa arrimaha dhaqaalaha. Waxaan joojin doonaa kor u qaadista dakhliga dowladda iyadoo sifo sharci ah lagu qaadayo dakhligaasi, iyadoo la tixgelinayo oo la eeganayo duruufaha dalka iyo dadka ay mar walba ay ku sugan yihiin. 14. Waxaan ku dadaaleynaa oo xaqiijinaynaa Ilaahay idinkiis in dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaato dakhliga gudaheeda ka yimaaday, qarashka dowladdana uu kusoo xadidno hadba awoodeena dakhliga gudaha intuu leegyahay, ee aanan mar walba sida aan usoo ahayn waayahan dambe bilowga inaanan ku tiirsanaan qarashaadka dibadda nooga yimid, laakiin dakhliga dowladda iyo running cost inaan kaalmo caalami ah uga baahna ma ahan, ayuu yiri. 15. Siyaasadeena arrimaha dibadda waxay ku saleysnaan doontaa hal mabda' oo aad u weyn oo ah Soomaaliya inaysan yeelan cadow dibadda ah. 16. Waxaan halkan ka xusayaa si gaar ah dib u eegis dhab ah in lagu sameyn doono cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Aadka iyo aadka noogu soo gurmaday oo dhiigooda iyo dhacaankooda ummaddan inay badbaado oo ay sharaftooda soo ceshato u huray, oo ay ugu horeyso dalka Jabuuti oo aan walaalaha nahay ee aan wadaagno wax badan. 17. Waxaan soo celin doonaa kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabo ee caalamka iyo hay'adaha caalamka ku qabaan, dowladaha caalamkuna ay ku qabaan, si wada shaqeyntii caalamiga ahayd ay u noqoto mid shaqeynaysa. 18. Igama filaysaan xal mushkilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xaliyo, in caburin lagu xaliyo, in cabsigelin lagu xaliyo. Dowladda aan hogaaminayo waxa ay aad uga shaqeyn doontaa in qofka Soomaaliga ah maskaxda uu xor ka ahaado. Waxaan waasicin doonaa saaxadda siyaasadda oo looga doodo oo dadka Soomaalida ra'yigooda si xornimo ah ay ugu soo bandhigayaan. 19. Waxaan joojin doonaa oo raaci doonaa sida dastuurka uu qabo in dadka isku imaatinkooda iyo wadatashigoodda aanay fasax dowlad u baahnayn haddii ayna amuuro amni ah aynan jirin, laakiin dadku inay isku yimaadaan oo ay wada tashadaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa ay diidan yihiin ay cabbiraan oo ay sheegaan si nabad ah, marna inaanan fasax lagu xirin. Isku imaatinka ummadda Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah oo aan u baahnayn in fasax la soo qaato iyo in la waaxeeyo. 20. Xasan Sheikh bis ma watee, tareen dheer oo aan buuxsameynin ayuu wataa. Khudbadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyay xaflad loogu mahadcelinayay guddiga doorashooyinka waxaa ku jirtay ballan ah 21. Xukunka Xamar aan ka qaadnay caasimadda waaweyn ee dowlad goboleedyada ayaan geynay. Caasimadihii ayuu joogaa, markaan caasimadaha ka wadaynana degmooyinka geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhowaanayaa, waxaana rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ee ay garanayaan beertiisa oo ay ku taalo oo geeliisu xaggaa daaqayo oo doontiisa kalluumeysiga xaggaa ku xiran tahay. Dadkaas inay doortaan oo ay u shaqeeyaan nidaam aanan la imaanayno dadka ku dhex nool inay mas'uuliyadda u dhiibtaan. Khudbadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula hadlay dhalinyarada waxaa ku jirtay sideed ballamo oo ay ka mid yihiin 22. Maadaama uu mustaqbalka dalkeenu saaran yahay dhalinyarada, dowladdu waxyaabaha hortabintana ah inay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada. Waxaana rabnaa in dhinac walbo aan u horumarino dhalinyarada. Waxaan rabnaa xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga fursadaha intaba inay ka horumaraan. 23. Wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqo galabta, haddii Allah yiraahdo, hindisaha horumarinta dhalinyarada qaranka ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno in talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ah ee soo socda ee la wada hiigsanayo, dhalinyarada taladana ay ku leeyihiin. 24. Shirweyne qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah dal iyo dibad meeshii ay joogaanba in wakiiladooda ay isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda. Shirweynayaashu way isdaba socon doonaan dalka gudihiisa, marba meel ayaa lagu qaban doonaa, marba meel ayay dhalinyaradu isugu tagi doonaan, ayuu yidhi. Laakiin albaabkaasi maatan bilownay waa furan yahay waana socdaa haddii Allah yiraahdo. 25. Wuxuu yidhi: waxaa kaloo aan rabnaa in galabta fursad weyn inaan kaga dhawaajiyo dadka Soomaaliyeed, ma ahan dhalinyarada oo keliya, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursad, fursadahaasi oo ah shaqo abuur, hindisho shaqo abuur, waxyaabaha hortabinta leh ee dowladda xukuumadeenu in ay la timaado aan rabno maalmaha, isbuucyada, bilaha soo socdo. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, inaan abuurno fursado in dowladdu loo wada shaqeeyo ee dhalinyaradu wasaaradaha iyo ciidamada bis maahan. 26. Dowladda waxa ay ka shaqeyn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelinta Soomaalida hantida ay leedahay ee dibadda jirta. Hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda ee la cararay ee dibadda geeyay inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, shaqo loogu abuuro, dakhliga loogu abuuro. 27. Wuxuu yidhi: dowladdan waxa ay ka shaqeynaysaa inay qoys waliba oo Soomaali ah oo fursado dakhligaasi uu kor u kaco, kii hadda dakhli helana kor uga kaco, ka aan dakhliga haysanna uu dakhli u abuuro, shaqo u abuuris loogu abuurayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Markaan niraahno Dadku Soomaaliyeed guud ahaan intooda badan waa dhalinyaro. 28, dowladdu waa ay furfureysaa fursadahaasi, waa ay ballaarin doontaa in shaqaale badan oo dowladda u shaqeeyo in la qaato. 29, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo, ay helaan, kan miyiga jooga loo abuuro oo fursado u helaa, kan magaalada joogana loo abuuraa, kan xeebta jooga waa in loo abuuraa kalluumeysiga ama kheyraadka badda ka shaqeeya, kan kheyraadka xoolaha ka shaqeeya, kan beeraha ka shaqeeya, kan ganacsiga ka shaqeyn doona. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.